Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba oo nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waa istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta waa Sabti, bishu waa 29 Noofembar 2025. Khadka telefoonka, daawadayaal, waxaan kula xidhiidhay iyadoo weliba ay xilli hore tahay oo aan maxaa la yidhaha dhinaca Canada, wakiilka Somaliland ee Canada, Ambasador Maxamed Ismaaciil, oo khadka hadda ku jira, oo aan jecelahay inaan bal arrimahan taagan ee Somaliland weerarka lagu soo qaaday ee reer Canada ahaan waxa ay uga meel yaalla. Ambasadore, waa ku soo dhoweynaya marka ugu horraysa, waana kuu mahadnaqayaa inaan ku helay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Waxle, waa dhowahay, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahad celinayaa, ambasador. Sida aan shalay wararka ku sii daayey, safaaradda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda, waxa maanta u qorshaysan 3da galabnimo inay kulmaan, insha Allah, xilliga UK, halkaasoo ay wadatashi arrimahan taagan ee e-fiisaha iyo weerarada xagga cirka ah iyo adugu afduubkan ay Muqdisho iyo kooxdeedu doonayaan inay reer Somaliland ku soo qaadaan. Bal hadda waxa aqoon-yahanka iyo qurbajoogga Somaliland ka qaban karayaan in layska kaashado. Haddaba maadaama aad wakiilkii Somaliland ee Canada tahay, sidoo kalena hay-addan duulista iyo hawada ICAO ee maamusha ay Canada ku taallo, qurbajoogga reer Canada ama aqoon-yahanka reer Canada ama ka wakiil ahaan adiga iyo sharciyaqaanka reer Somaliland halkaa ku nool, wax qorshaa oo arrimaha ku saabsan inaad bal kaga hor tagtaan ma jirtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Ta kalena waa arrinka qolada London, arrin bogaadintooda mudan weeyi. Waanu garab taaganahay, aad aana ugu mahadsan yihiin. Waxaananu jecelahay inay wadajir isugu yimaadaan oo wax ku ool ah ee uu ka soo baxo. Annagu halkan xalay oo ugu dambeysay shir ayaanu lahayn oo magaalada Ottawa. Ka hor shirkan xalay ka hor waxaan anigu la xidhiidhay niman civil aviationka Canada oo expert oo ka shaqeeya, oo nin kamid aanu saaxiib ahayn, oo aan la fadhiistay oo si fiican iiga dhaadhiciyey arrinka, diyaar rabaa inuu volunteer weliba inagula shaqeeyo. Waxaa kale oo jira nin Soomaaliya oo reer Somaliland oo magaciisa Daahir Caalamiga, oo in badan in badan in badan ku takhasusay oo Ottawa nala jooga, xalayna wada joognay, oo isaguna diyaar u ah wixii technical ah inuu muxuu ahaayey hawshaa nagala qabto, isagoo weliba volunteer isla ku shaqaynaya. Aniguna waxaan u taaganahay sidaas si lamida inaanu volunteer ku shaqayno, oonu meel walba istaagno, meel walba gallo, meel walba ka hadalno. Sida xaqiiqdaana waxaan ay Soomaaliya raadinayso oo ay lacagta ku raadinayso, maadaama ay lacag la'aani ku dhacday, in ay lacag ka sameeyaan Somaliland iyo inay sumcadda Somaliland hoos u dhigaan.
Waa garta.
Marka la eego Taiwan, sida qolyahan Canadianka expertkaanu ka wada hadalnay, Taiwan lama ictiraafan, waa inagoo kale. China xoog badan baa garab fadhiya oo sheegta, haddana hawada Taiwan Chinana ma maamulo, fiise ay leeyihiinna ma maamulaan. Ninka Chineska markuu China ka tegayo ee uu Taiwan tegayo, fiise Taiwaniisu qaata.
Waa garta.
Taiwanna waxay qaadataan fiisi markay China tegayaan. Haddana xidhiid bay leeyihiin oo in ka badan 300 oo bilyan oo dhaqaalaha ayaa labada isdhex mara.
Waa garta.
Marka adduunka waxa maamula airportka iyo dhulka iyo immigrationka iyo booliska halkaa jooga inta fiisahana maamula. Fiisaha macnihiisu waxa weeye markuu safaaray qofka fiisa soo siiso, ee iminka Sacuudiga kuu soo siiso kale, ee aad waddanka ka soo dhaadhacdid, damaanadii iyo ammaankii iyo ilaalintii intaba dowladdaas ayaa qaaday, oo maadaama iyagu fiisa kusoo siiyeen iyagaa qaba.
Waa run.
Marka waxa weeye nimaan dhulkaba degenaynin siduu fiisaha uu soo bixiyo ammaankeeda iyo immigrationkeeda iyo booliskeeda iyo diyaaradeeda u qabaa, waa waxaan adduunkaba ka jirin. Kosovo nalamida sidaas.
Soo kale viisadeeda, badeeda, hawadeeda intaba iyadaa maamulata, cid la maamushaa ma jirto.
Waa gartay.
Haddaba waxa weeye, innagu waxaynu u baahan nahay inaynu looyara qabsano in muxuu ahaayey ICAO halkan xafiiskaygu wuxuu noo jira saacad iyo bardarash buu anigu ii jira. Magaalada Ottawa, Montreal bay ku yaalaan. IATA oo Yurubna kule agtiina ku taala sida Switzerland, halkana xafiis bay ku leeyihin oo isla Montreal xafiis kale ku leeyihin. Labada xafiis bay leeyihin. Labadaba waa laga dacwoon karaa, xaqna waanu leenahay. Oo waxaan haddaynaan inagu u dhaqdhaqaaqin oo inaan inagu dadaalno, inaan dabagelin, dee ciddii ku sheegataa unbaa muxuu ahaye unbaa ku yeelanaysa.
Waa run.
Laakiin nimankan haddaad tirahda halkay maamulaan ee ay fiisaha u bixinayaan oo immigration ma haystaan, airport ma haystaan, dalka ma maamulaan, hawe ma maamulaan.
Waa run.
Marka waxaan waxba ka jirin.
Xaqiiq.
IATAna ma aha dowlad ma aha, waa hay'ad siciba.
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay inaguna inaynu looyaradeena iyo waxaan xaqa u leenahay miiska saaro. Annaguna diyaar baanu u nahay, oo dadka reer Canada diyaar buu yihiin, communitygu diyaar buu yihiin, nimankan aqoonteeda le diyaar buu yihiin, oo volunteer diyaar buu yihiin. Laakiin waxaan anigu ka sugayaa, warqad waan u diri doonaa haddii ilaa beritoole dowladda. Waxaan ka sugaynaa inay dowladdu hay'adaha ay khusayso ay nala soo xiriiraan oo aan maxay ahayday iskaga garab taagaan si aanu hawsha ugu dhaqaaqo.
Good point. Taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana runtii in xukuumadduna idinla shaqayso oo ay hay'adaha ay khusayso ay go aheadka idin siiyaan inaad howlaha gashaan, insha Allah, sidaana wadajir loogu shaqeeyo. Waa arrin muhiima. Ambasadore, ugu dambayn waxaad maxaad halkan bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba insha Allah aad fariin uga diraysaa oo aad ku sii guubaabinaysaa?
Waxaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan leeyahay, horta waa inaynu dowladdeena isdaba taagna. Haddaynaan mid noqon oo inaan isku duubnaan, waxba noqon mayno. Waa inaan mucaarid iyo muxaafidba, arrinkani waa arrin qaran, waa in aan dowladda isdaba taagnaa oo wada jir ku shaqaynaa. Dhaleecayn iyo kanaa sida waxa yidhi iyo kanaa beri hore wax seexay iyo waxaasi wax sense oo inoo samaynaysaa maanta ma jirto. Waxaa loo baahan yahay sidaynu u dagaalami jirnay, sidaan dalka u xoreynay, sidaan muxuu ahaayey bacadka u jiifnay, sidaan roobku inoogu daayey, in tii oo kale aynu samayno. Maanta waan fiicannahay, dal baynu haynaa, dimuqraadi baanu nahay, caalamkao dhan wuu ina ogyahay. Meeshani meel dowladi ka jirta maaha koonfurta, waa meel muxuu ahaye cid waliba ogto. Maalin walba madaxweynaha Maraykanku uu ka hadlo inaanay dowlad lahayn, oonay madaxweyne lahayn, oonay kala dambayn lahayn, oo maas leeyihiin, oo waxay boobaan meesha ay u taagan yihiin. Marka inagu inaan dhulkeena iyo dadkii hawadeennaba difaacna.
Insha Allah.
Taas waa taa tii shacabka. Inaga qurba joogana mas'uuliyad weyn baa ina saaran, sababtoo ah waxaa shame ah in baasaboorkayga uu fiise mid Soomaaliyeed ii fiiseeyo anuu dalkaygii ku socda. Taasi waa waxaan meel laba ka dhexi karin. Dhaqaalaheenuna wuxuu ku xiran yahay qurba joogga, hadday imaanayaan iyo hadday lacag soo dirayaan. Nimankana niman istaagaya maaha. Maalintii hore abuuraysiga iga qaaday, waxaan nimanku waa niman cidiyaa ku dagaalamaya, wax kale soo wadaan. Iminkana kuwa meeshaa ku jooga maaha. Heer waxay ina gaarsiinayaan inay siteema noogto Xamar ka soo raacno, dadkeenu inta Xamar ay ku taxtagaan adeerad yaroo loo kala la soo saaray iyagu ku fikiraya. Marka waxaan ku baraarujinayaa dowladda in ay maxay ahayd tallaabo weyn ka qaado, hadday maxay tahay energy tahay, hadday dhaqaale tahay, mid walba waa inay dul dhigto oo muxuu ahaye hawadeenna iyo fiisadeena iyo dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo baddeenna midna aanay soo geli karin, iyaga iyo kuwa kala toona.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Maxamed Ismaaciil, wakiilka Somaliland ee dalka Kanada. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Adna waxaa tahay nin mujaahida isku xidhaya, muxuu ahaye dadka update gareynaya. Jazaaka Allah khayr baanu ku leenahay. Waa dalkaagii, waa inaad maxay hil iyo hooba si ay ula garab taagnaata.
Ballan weeye, insha Allah. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa. Nabadgelyo.
Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Ismaaciil, wakiilka Somaliland ee dalka Kanada.
Oo iyaguna dhinacooda inay ka howlgalaan diyaar u ah. Bulshada reer Somaliland meelay joogaanba waxay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan cadowga wakhtigan dhinaca siyaasadda kaga soo duulay ee isku dayey markii aynu xoog iyo qalinba kaga adkaanay in ay maxaa la yidhahdaa sameeyaan iskuday dhinaca maxaa la yidhahdaa qalinka iyo siyaasadda inay nagula dagaalamaana. Arrintaa dhammaantiin inagoo wada jira baynu insha Allah ka wada howlgeli doonnaa. Waxaa xukuumadda laga rabaa in ay iyaduna dadka jihayso oo ay reer Somaliland meelay joogaanba ay kuwa isdiraya iyaduna si joogtaa ula socoto. Taa ayaan xukuumaddana ka rajaynaynaa. Xaqiiqatanna halkan runta markaan ka sheego, shacabka reer Somaliland markaad tidhahdo aynu howlgallo, waxay ku odhanayaan: "Horta xukuumaddu arrimahan daacad ma ka tahay?" Daacadnimadaa luntay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, werwarka iyo shakiga laga qabo, waxaanu leenahay bulshadaada shakiga ka saar oo inaad hor kacayso oo aad hadday qalin noqoto iyo hadday qori noqotoba aad hor kacayso. Xukuumadday maanta talada haysa, shacabkaaga horkac, jihay. Waxay diyaar u yihiin inay qarannimadooda difaacdaan, laakiin waxay werwer ka qabaan inaan qarannimadii xukuumaddani daacadba ka ahayn oo aanay la difaacaynin. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ubaxle Media 24 24-ka saac wuxuu u taagan yahay isku xidhka bulshada reer Somaliland, wargelintooda, update garayntooda iyo sida ay qarannimadooda si wada jira ugu wada difaacan lahaayeen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay oo markii ugu horraysay ah, idaacaddan inaad korisaan oo ay siday bulshada reer Somaliland u wada gaadho aad meel sare gaadhsiisaan ayaa Ubaxle Media 24 idinka codsanayaa. Wakhti badan baan siiyaa. Meel kastoo Somalilander, maxaa la yidhaha, danta Somaliland ka hadlaya uu joogo, xidhiidh baan la sameeyaa. War bal intaa idinkuna ugu deeqa warbaahintanoo kiciya oo koriya oo maxaa la yidhahaa wararka muhiimka ah ee reer Somaliland u muhiimka ah ee sii share gareeya oo like-ta saara oo ha gudbaan oo meel dheer ha gaadhaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, Sabti weeye, bishuna waa 29. Maanta galinka dambe 3da galabnimo xilliga UK na aqoon-yahanka Somaliland iyo Somaliland Mission Office in UK baa iyaguna kulmaya. Arrimaha iyo wixii laysla garto iyo sida loo waajahayo caqabadaha ina hor yaallana, inagoo wada jira wixii ka soo baxa insha Allah halkan ayaad kala socon doontaan. Mar kale ayaan waxaan idinku soo salaamayaa salaanta Islaamka. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doonnana, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.